Qaar ka mid ah dhaqanka beelaha Somaliland oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya inay joojisay hanaankii ay bulshada ku nool Somaliland ay ku helayeen baasaboorka Soomaaliga ah. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Siciid Diiriye iyo Suldaan Xaamud Suldaan Aadan oo ka mid ah dhaqanka beelaha Somaliland ee Muqdisho ku sugan, iyagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo xafiiska guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya.
Shirkeennan wuxuu daaran yahay maanta aanu ballansanayn inaan ka hadallo arrin baryahan ku soo korodhay laanta socdaalka iyo immigrationka ee runtii caqabaad badan oo jiray. Halkaa waxaa ka jiray xafiis fududeeya deegaanadan ka soo jeedno dadka ku dhibaataysan u fududeeya ayaa jiray. Waxaan warkiisa haynaa waayahan in xafiiskii la dacweeyey oo wiilal yararoo kale, rag odayaal ah oo waliba nin oday aada mas-uul u ah oo aanu aada uga warhaynay meeshana ku ogeyn, in wiilal yarar la dulgeeyo oo xafiisya laga dul furto oo dhibaato badan lagu furo. Dadkii loo adeegi jiray ee immigrationka wax looga samayn jiray baasaboorradana in ay kuwii dhibaanaha ee xanuunsanayey ee meelaha debadaha dhakhtar loogu qaadayey, kuwii ardaydii jaamacadaha ka baxday ee meelaha aadi lahaa ama scholarshipya ha heleen ama iyagu iskood ma garanaysayay meelaha waxbarashaha u aadeen, iyo dadkii xataa xajkan sanadka aadi lahaa ee baasaboorradu ka maqnaayeen in dhibaato badan loogu geystay. Xafiiskuna iminka muddo aanu shaqayn.
Hay-adda migrationka maaraya u sarreeya ayaa joojay 200 oo qof oo sakaraada oo debadda u bixi lahaa. Heshiisyadayna ku jireen oo ka mid ahaayeen inan sadcaallada iyo wixii sifiilatiya lagu calqaladayn ayay ka mid ahayd heshiisyada Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlayaan. Heshiisyadii mid baa jabay saaka, waxa jabay kii baasaboorrada. Guddoomiyaha migrationka agaasimuhu wuxuu xayiray baasaboorradii Somaliland ka socon jiray. Xafiiskii halkaa ka furaa Hargeysa wuu xayiray. Waxaan leenahay si degdega uga qaad xayiraadda, si degdega. Haddii aanad ka qaadin si degdega, codkayagaasu markuu ku soo gaadho waxaannu doonaynaa inaad ka qaaddo xayiraadda loona fasaxo dadkii hore gacanta ugu hayey. Horyaal Company waa in deg deg loo furo.
Dhanka kale waxaa kulankan ka hadlay xubno kale oo ka mid ah dhaqanka Somaliland, waxayna dhankooda baaq u direen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si loogu fududeeyo bulshada Somaliland helista baasaboorka Soomaaliga ah.
Siduu u socon jiray shaqadu waa inaad u waddaa, ha ka dulgeyn xafiis kale oo dana gaara ka adeegaya. Wuxuu iyagoo marka horeba kootarabaan yahin, haddaad kootarabaan kalena ka dabageyso, isqabsi fooda dadkii isu geliso, dhibkooda yeelanayaan. Waxaan leenahay agaasime ka joog xafiiskii hore furaa, horyaal u daa, faraa uga qaad. Wixii carqalee ka jirta waa la xaliili karaa, wixaad xaliili kara weydo cid baad ku sugi kartaa. Sidaasaan leenahay. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanaya jaaniskan, agaasime, dhib weyn baa lagu qabaa baasaboorka dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ama waqooyi ahaadeen ama koonfur ahaadeen.
Waxaan leeyahay amgareeshuku madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse, waxaa la yidhi hadday foolo timaado guda qarsi dhimay. Baasaboorkii caqabad baa ka taagan, hadday kii gobollada waqooyi tahay amgareeshinkii shaqaynaya iyo hadday kii Xamarba tahay. Amgareeshinkii wasaaradda gaashaandhiggaa laga dhigay. Waxaanu Xasan Sheekh Maxamuud ow kaa codsanaynaa diblomaasiyan aqoon u leh si felefeeshinka iyo xuquuqda muwaadinka in si deg dega loo howlgeliyo. Waxaananu kaloo doonaynaa, sida odayaasha iga horreeya ay yidhaahdeen, xafiiskii halkaa ka furaa, xafiiskii halkaa ka furaa yaan xafiis kale laga dabageyn, xafiis kale yaan laga dabageyn. Waxaan la horyaal.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.